Kaadi xubinteeda ka timaada waxay ugu dambeysay sanadkii ugu horeeyay ee lay dhaqaayay. Hadda ku dhawaad 3 sano maan kaadin micnaha. Walahi sida keliya oo wax lagu xalin karo horta intaa ka dhimanaya in lay dhaqo ama aysan ahayn in keli cusub la ii geliyo, saas bis aa ku badbaadi karaa nolosheeda maanta ay ku badbaadaysa micnaha la dhihi karo.
Way adag tahay maalmo ka mid ah toddobaad kasta oo noloshaada soo mara inaad sariir u fuusho in la dhaqo keliyahaaga, taasi oo ay sabab u tahay cilad ku timid shaqada keliyaha. Dhakhaatiirtuna waxay u sheegeen waxa keliya oo xalku ku jiro inay taasi tahay. Isaguna maalmo badan ayuu u lugeeyaa markaasi isbitaalka ama uu gaaraa halkaasi si loo hagaajiyo. Waana khatar caafimaada oo dunida maanta ay si weyn ay u wajahayaan, xaalado badan iyo sidoo kale kiisas badan ay jiraan oo dadku ay sariirlayaal leeyihiin. Sheekadeennu maanta waxa ay dul taagan tahay Cabdulaahi Yuusuf oo ku magac dheer caanka Digfeer. Waa wiil dhalinyaro arday Soomaali ah. Sanado badan ayuu la tacaalayaa keliyihiisa iyo sidoo kale dhibaato soo wajahday kadib markii dhakhaatiirtu ay u sheegeen inay gabeen shaqadooda, toddobaad kastana uu ku qasban yahay in la dhaqo laba jeer wax ka badan. Waxa uu si qiirale kaga sheekeeyey waxyaabihii uu eersaday iyo sidoo kale fariin uu u dirayo dhalinyarada caafimaadka qabta.
Xaaladahan waxaa igu sababay nephrotic syndrome horta koo yahay. Nephrotic syndrome xanuunka igu dhaliyay hypertension oo igu riday. Hypertensionkaas la ajligeeda xanuun baabihii zaidka u isticmaali jiray waxay keeneen xaalad la renal failure, inay keliyahayga fadhiistaan gabi ahaanba. Walahi sida keliya oo wax lagu xalin karo horta intaa ka dhimanaya in lay dhaqo ama aysan ahayn in keli cusub la ii geliyo, saas bis aa ku badbaadi karaa nolosheeda maanta ay ku badbaadaysa micnaha la dhihi karo. Xaaladeeda waxay tahay in haddii kale maalin dhaaf laga dhaqo, haddii limitka lagu talagalay buuxiyo oo keli la ii geliyo, markaas waxay noqonaysaa subax walba daa'ima in lay dhaqo. Haa, maalin dhaaf ah hadda tagaa, hadda maanta ay wareysanayso baa u socdaa. Waa leeyahay. Haa, hore u soo guursaday. Alxamdulilah. Wax caadi ah, qofka bini'aadamka wuu guursan karaa, wuu dhali karaa, ilmo wuu dhali karaa. It's okay, wax dhib oo arrintaas dhibaato ku hayso ma jirto micnaha. Caafimaadkaaga intaa haysatid aa dheeman tahay. Qofka caafimaadka ka maqan yahay dareemi kara darajada caafimaadka leeyahay. Waxaa idin dhihi lahaa waxa oo caafimaadkiina u roon isticmaala, waxaan u roonayn iska dhaafa, sida inay biyo badan isticmaashaan oo keliyihiina ay ku caafimaadaan oo filtration fiican oo sameeyaan. Daawooyinka khaldan oo dhakhtaran kuu qorana isticmaalaysa iska dhaaf that.
Fariin cod dheer ah ayuu waxa uu ku sheegay inuu dalbanayo in la caawiyo, sidoo kalena la garab istaago, maadaama uu u baahan yahay kili cusub si uu markaasi ugu shaqaysto. Waxaana uu nala wadaagay in maalmo badan iyo sidoo kale sanado intaba ay soo martay aysan xubintiisa ka imaanin wax kaadi ah.
Kaadi xubinteeda ka timaada waxay ugu dambeysay sanadkii ugu horeeyay ee lay dhaqaayay ay ugu dambeysay. Hadda ku dhawaad 3 sano maan kaadin micnaha. Haddana dhaqmadan lacag la'aan ay tahay, but waxaa iisii dheer daawooyin iyo fitamiinaad iyo wax loo baahan yahay oo qofka bukaanka dialysis laga rabo maalin habeen inuu u qaato micnaha. Kuwaasna ma gato oo that's why lafaheyga mar walba ay usii daciifayaan. Waxaan dhihi lahaa halay caawiyo, halay garab istaago, wiil yar ahay wadankan usoo baxaa inay kala gashtana waa rabaa, mustaqbalkeygana way tahay. Hadda xaaladeeda muddo 4 sano ay sii socotaa. Limitka la igu talagalay haddii aan buuxsamo micnaha lacagta adduunka taala haddii laysoo aruuriyay keli markaas ma ii goyso micnaha. Waxay noqonaya xaaladeeda mar walbo subax walba aan soo kaco inaan mashiinkaas u tago oo la ii dhaqo.
Doctor Axmed Fartaag oo si weyn markaasi u garab istaagay Cabdulaahi Yuusuf, sidoo kalena hadda ay yihiin shaqo wadaag, waxa uu sheegay in marxaladda iyo sidoo kale xaaladaha Cabdulaahi uu wajahayo ay yihiin kuwo khatara, loona baahan yahay in la siiyo garab istaag, isaga oo muujiyey walaac iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ku gadaaman xaaladaha Cabdulaahi Yuusuf caanka Digfeer.
Fariinta aad diraya waxay tahay, yacni qofka oo xanuunsan, especially kelyaha ka xanuunsan, wuu nugul yahay. Badanaa moodkooda, dabeecadooda waa isbebedelaan. Yacni in loo dul qaato mar walba wuxuu u baahan yahay Allah moral support, yacni in la caawiyo moral ahaan. Yacni wasakhaha jirka markay ku bataan, runtii dabeecaddaa ka lumayso. Qofku waxaa arkaysaa waxba ka sameyn oo iska xanaaqsan oo nervouska, waana dabeecad yacni cudurka lagu yaqaano ee ma ahan yacni asiga wax ka qaldan. Marka waxaa la rabaa in aad loogu dhimriyo bulshadana. Waxaa ka codsanaynaa runtii Cabdullaahi, dad walba oo muxsiniina ama company walba ama yacni donation walba qof u sameyn karo inuu caawiyo walaalkeen. Runtii aad u yaryahay, da'diisa waa 19, 20 jir waaye. Labadii kilid fadhiisteen, noloshiisa inta ka dhiman runtii dialysis kuma dhammaysan kariyo. Marka qof walba oo wax ka galo, ama hay'ad dowladeed ha noqoto ama dad muxsiniin ha noqdaan, Cabdullaahi waxaa runtii halkaan fariin ugu diraynaa in la caawiyo. Bahda Risaalan inaa baahisaan adinkana aad idinkaga mahad celinayna runtii, waana ku ammaanan tihiin bulshada Soomaaliyeed iyo sidaa u caawinaysaan dhalinyarada mustaqbalka soo socda.